Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala meel joogta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koobaad oo ahayd ashraat asaaca, calaamooyinka ka horeeya aakhira zamaanka, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn. Waa xalaqadeedii koobaad ugu horeysay. Walaalayaal, calaamada ugu horeyso oo lagu garto calaamaad aakhiri zamaanka, calaamadaha aakhiri zamaanka lagu garto waxaa waaye bicthati nabiyi sala Allah alay slam, Nebi Maxamed soo saaritaankiisa waxay ka mid tahay calaamaat aakhiri zaman. Imaam Alqurtubi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi calaamaat aakhiri zamaan waxaa ugu horeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, liannahu nebiyi aakhiri zaman, asiga nebi aakhiri zamane. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku jiro Sahl ibni Saciid wariye wuxuu yidhi waxaan arkay Rasuul sal alay slam asagoo labadiis farood saan ku dhahaaya, tan farta dhexaad iyo tan ku xigta, asagoo dhahaaya: bucithtu ana wasaaca ka haatayni, waxaa liisoo diray anigii saacadda labadan oo kale, asigoo sheegay. Waa calaamadii koowaad. Haddaba calaamada labaad maxay tahay? Waa mowt nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dhimashadiisane waa calaamadii labaad, waa calaamadii labaad. Rasuul sal alay slam xadiid oo Bukhaari ku jiro wuxuu ku yidhi: ucdud sittan bayna yaday saaca, waxaa tirisaan lix, tiriya saacadda aakhiri zamaankitaa la gaaray, lixdan arrin ayaa arki doontaan. Maxaa ugu horreeya mataqaana? Mowtii Nebi Maxamed sal alay slam, wuxuu yidhi geerideyda. Haddaba calaamada koowaad oo aakhiri zamaanka waxay ahayd Nebi Maxamed dhalashadiisa. Calaamada labaad oo aakhiri zamaankana waxay ahayd Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam dhimashadiisa. Haddaba calaamada saddexaad maxay tahay? Waa inuu xalaqada dambo. Calaamooyinkan waa calaamadaha yaryar kuwa dhaceen. Waxaan dhahnay saddex ayaan kala, kow labaan kala qeybin: calaamooyin waaweyn iyo calaamooyinka yaryar. Calaamooyinka waaweyn wax dhacay male, kulli aakhir zamaankum bay dhacay. Caadi ahaana waxaa loo sii kala qeybiya saddex calaamadaha: mid already soo dhacay dhammaaday, iyo mid weli aan dhicin, iyo mid dhaco laakiin weli socdo. Kuwan weli dhicin waa kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn oo isugu jiraan. Kuwa soo dhicin waa kuwa yaryar keliya, kuwa weyn weli maysan dhicin. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimada noo hagaajiyo. Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Sii qeybihi xadiidka. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.